Xayaad soo qabta.
Madaxweyne, barnaamijka oo Daahir leeyahay waa nin iyo naag isu shumiyow ka hadli rabaa.
Waxaas caadi waayo.
Waxaas waa loo baahan yahay.
Wax dhegeysan karna waaye.
Waxaa jira Family dadka isqaba, waxaa Soomaalida ismaba shumiyaanba.
Shumis maxay tahay shumis?
No, Soomaalida ma shumiya.
Romantic noqda.
Xayaad maxaa qoranaya?
Marka Neo filimka marka dhamaystir ma leeyahay?
Daaro.
Xayaada oo qoran Xayaad, I don't know magac kale u raacsan Xayaad.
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 Wad anaa aqaan, anaa fiican.
Xayaad.
Daahiro, filimkiina dhamaystir ma leeyahay?
Xayaad ka Xayaad magaca keliya qoray Xayaadaas waxbaa la raaci.
Shumis anagu shumis keliya ma rabnaa.
Maanta waxaa maraynaa nin naag asumiyey.
Weligeeda jiray ugu daraysaa.
Faarkiya faarkiya qalad laga fahmay. Faarki qalad laga fahmay.
War anu meesha joogo waa la isku salaamaabe, salaantay ka mid.
Aad iyo aad, waxaas romanticnimo weeyaan.
Naga daaya, annaga laftirkeyga naga daaye, naga daaye, ma ka sheekeynayne, kor uga baxa.
Daahir, waa ku salaam.
Maxaa waaye?
Mida kale, gabar iyo wiil isqabo maxaa laga sheegaa? Naagtu ninka wuu qabaaye, nin iyo naagtiisa isqabo maxaa? Waaba isqabaane, waa naagi ninkeedii, so what?
Saaxib Cabdi noo deg, soo saar.
Haa, anaaba hadda arkaybe Xayaad beebiya u qoran. Ku soo noqoyn adeer mar kale.
Horaan kugu sheegay magaca Xayaad keligiis inuusan jirinba, gabdhaha qurqurxan baa loo bixiyaa.
Beauty waaye. Ah, okay, waa taa.
Xayaad Beauty iyo Xayaad Kaajal iyo Xayaad Qalanjo iyo
Waaya, beauty maaha, waa bright, bright qurux wey. Orin Ingiriiska ma yaqaanaa sacadkaaniyo.
Oh, beauty. Xayaad beebiina u qorneel u malaynayay dee, anigu sii fiya attention u sii siina abti stop.
Musoo iska baashaalays.
Barnaamijkaan lahaa.
Alaab naar naara miyaa?
Maama, wax iska caadiya, wax iska caadiya.
Home miyaa mise away? Away waa iska caadi.
Dhiwa raggeena hoos.
Soo qabto Xayaada, la soo qabto Xayaada, la soo qabto Xayaada, la soo qabto Xayaada, la soo qabto.
Haye.
Team moderate video adiga iyo nin ayaa arkay, ninkuna aan aqaano. Marka waxaa arkay dad ka dhigaya big issue oo meelaha ka sheegayo. Marka wixii si ay u noqdaan dad badan oo laga yaabo oo ay ku aqoonin wixii in mataqaan si loo caddeeyo. Bal sheekaas arna adoo codkaada kor u qaaday aad nooga sheekayso.
Okay, dhammaantiin horta waa nii salaamay. Aa ku xumaa horta wax noogu wada dhacay, wax iska qoranay ahaayeen, dhib ma lahan. Sheekada waxay ku dhacday wiilkan, yani xoogaa muddo badanaa saaxiib ahayn, ma garateen?
Haye.
So waa isguursanay, muddo yaraa isqabnay. Wiilka Canada u socday, fiidiyaashan xasuus ahaana ugu reebtay, naag walba ninkeedana way ka reebo lahayd. Ma garatay? Xasuus ahaana ugu reebtay. So waxaas dhehe markuu baxaa aa ku mashquulshid waxaas camala niyadeedii ku jirtay, misdhihi marnabo videogaasaa fakanayo ama lagaa xada ama lagaa qaadanayo. So wiilka waa kala tagnay, hadda xoogaa single ahay, misqabno. Ilaah haduu kuu roon yahay, fiidiyaashiidoo la faafinaya xala 9 saaca ka hor helo. Ma garata adeer?
Waaya.
Dad isqabo in ceeb loo yeelo qalad waay.
Marka waxaan ku hayaa xog Kambaala isugu tagteen, wiilka kaa yaraa ku bixiyey, sax?
Haa, wiilka ana iga yaraa bixiye, haa.
So marka nin aa isqabtaan xitaa haddaa soo gashata meeshaada, what's the problem? Point problem muxuu kugu ahaa? Maxay problem ay kugu samaynaysa nin aa isqabtaan oo xalaashaada ah oo is shubinaysaan? Muxuu problem u leeyahay waxaas?
No, ani wax problema iima lahan, laakiin dadka ma yaqaanaan nolosha private waay. Aan nolosheeda private ii ahayd, familigeyga bisaa ka warqabi. Xoogaa haddaa guursana waa guursana anaa dhahmaa, haddii la kaltaga waa kaltaga anaa dhahmaa. Maxkamad maa moogtaa meesha inaa la tashta qalad waay. So marka wixii anaa samaystay xoogahay, soo ceebaa liigu waayay, ceeb in lagu helo waa soo maahan.
Waaya, marka hadda wiilkii isaguba ka xumaaday mise oo isaga laftiisa waa okay, waa xaaladiisa?
Walaahi aad ugu xumaa xoogahay, asoo wiil uu ka xumaa, anoo gabarna waa ka xumaaday.
Codkaagu go'ayaan xaggayga, ma aniga xagga telefon iwacayaa mise waa?
Hayo gogo'a.
Ha, uga go'aya, uga go'aya codkaaga. Codkaagu go'aya.
May qadkeeda gaduud soo shidaa ukaadi.
Waa nii maqlooyaa.
Qofkaan yabadhaal bay u qoranta, ubax maa soo qabatay ubaxay? Maxaa
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa kala cidda waa.
Ah, haye.
Xil buuba hayaay.
Xilma haye. Xayaad, haye, ku soco sheekada.
Sidaa kugu sheegay, ani xoogaa wiilka yaraa i bixiye, ma garate? Waa kaasaa gabadhaadana ceebaa loo raadiyey, ceebees lahayn waa loo saaray xoohaay.
Ani kulle taba idinka ma aqaasa aragta, laakiin waa fiiriye wixii wax ceebaan iga muuqato. Nin naag inay isqabaan, inay suminayaan, inay fiidiyo xasuus ka duuduubanayaan. Adigu hadda ma qaawanid, timahaagu ma qaawana. Aniga uma arag wax oo big issue ah. Hase yeeshee waxa uun rabay keliya un kugu yeeray, dadku haddii gabadhu ninkas qabaan oo ninkaaga uu yahay, inaad dadku u sheegto. Haddii ay suurtagal tahay, wiilka waa soo saaraya naftiisa meeshaan. Waxaasi waxaan kaloo maqlay naag baa kuu timid oo ayaan kula joogtay ayaa teleefonkaada ka duubatay, sax miya markaas?
Wallaahi hadda ana caddeyn ma haayi, laakiin xoohaay tuhun la iigu jiro, ma fahantay?
Haye.
Waa kaasaa.
In laakiin way kuu muuqataa soo maa in teleefonkaaga laga dulduubay?
Waa haa, taleefkeyga iyo gurigeyga lagu dhex duubo geedkaas videoga.
Ha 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 ha. Waaya, hadda marka maxaa noo go'aana marka?
Ninkana micidaha mise waa shisheeye?
Maya, ninka waa Murusade wey.
Ah.
Soo maa sax ma ku ah?
Haa, waa Murursado, waa saxan tahay.
Kampala ku joogteen.
Sax, waa Murursado waa.
Asaga ma dhoof misoo joogiyaa?
Wuu joogaa hadda, xoogaa wiigan, insha Allah wiig soo socda xoogaa wuu buxuyaaba.
Ha, waxaasi wax oo aniga hadda aan u arka maanta inay kugu yihiin ama adigu ay kugu yihiin male, laakiin sidiinaba gabdhahan la soo dhawaysanaayo, naagahan dumarkan ha laga fogaado. Dumarku aaminaad male. Qof kasta teleefonkiisa waxaa la rabaa inuu u yeesho password, u yeesho automatiga, wixiisa u xiran yihiin. Ma fahamtid? Wax hadda aniga ceebaho hadda caawa kugu canaanto, kuga qayliyo ood samaysay oo xoogan ma arag. Ninkaagana xaqa u leedahay. Anaga nimankii naagaas qaba shumiskooda kama shaqeyna, mogta. Waxyaabaha social media u furan yihiin ma aha privateka nin naagas qaba.
Important waxa ah naagtu inaysan naag xuno dhila ahayn. Soo ninkaagii maaha, walaalle? Sumis waa yariya, waaba laisla gagadoomaa. Dhan woori, hore u soco. Naag ninkeedii yaa tahay, haddana maxayd waxunba ma samaynaysa, waaba ninkaagii. Adoo kugu lisaya haddii naloo keenana waa ninkaagii. Ceeb maba ahanba naagii ninkeed ceeb ma noqoto.
Waxaa la dhacda mataqaanaa. Rag baaba naagtooda meel qarsoon ula gala, moogta horsey u ceebayaan, laakiin aniga uma arka ceeb, sababtoo ah gabadhu ninka maxay u guursanaysaa?
Dhilaa daran. Waran ah.
Waxay u guursanaysaa waa la yaqaanaa. Soo ninka gabadhiisa awladiisa ka soo hadla. Waxaa kaloo ani ku faraxsana caawa waxyaabahan kugu wacay ka mid a inuusan ninkaaga kugu xadgudbin.
Maya, miigu xadgudbin. Xoogaa wiilkaas wiil ahludiin waaye, ahlulkhayr waaye, wiil maskiin oo afgaaban oo akhlaaq lagu soo koriyo waa, ma fahantay? Qof inta bilaadan fiican yuu fiican yahay.
Marka haye, jagac iyo ka soo bax. Wiilka hadda muxuu jiraa asaga internetka ma nooga kartaa?
Walaahi WhatsAppyadu wixii dhan wuu iska tuura, taleefanka waa dansada. So
Waxaasna maxay macnaha leeda laa ilaa nin Soomaalidu aadi fiiri, waxa weeye nin naag inay shuminayaan iyo waxaas qof shaki ugu jirta male. Haye, aaway ninki la Afrax? Haye, conclusionka aan samayno.
Maya, adeer macane, aad baan kuu salaamaya Xayaad boqoradana, aad baan kuu salaamaya. Soo dhowo, waa iska caadi. Anu meelaha aan joogno macal aroosyadaaba la isku sushumiyaaba, waxaas isno big deal, wax weyn maahan. Soomaalida un baa wax weyn ka dhigaysa. In adeer macane, hadduu xalaashaadii ahaana sida ay sheegtay, hadda idinku isla gadgadoomaya xataa aa keentaana waa iska caadi, waxaas dhib ma lahan. Teeda kale shumiskan annaga teeda salaam buuba ka yaaba. Marka in adeer hore u soco, keep going, don't worry, waxaas.
Waxyaabaha qaarna hadde xusuus iyo waxbay u haysan karaan, ceebna ma noqoto. Marka abaa hore u socaa ku leeyahay wax.
Iyo dadka inta usoo furta ha isbeelgaraynin, hana usoo korkorin. Soo ninkaagii maaso intaasoo 4500 ku daawanayso. Just inuu ninkaagii yahay waa caddaysay. Umana baahnid mar dambe inaa isbeelgaraysid waxaa tahay iyo wuxuu yahay.
Oo maaraystay oo koobka lagu soo dhaweynaa, bal meelaha ku baraaweeya. Laakiin hadda wax qalad oo wiilka xaggiisa ka imaado aysan ahayn.
Wax qalada uma jeedna annage.
Alxamdulilah, wax weynna maana hadda meesha wax qaladana maba aragno. Marka inaad arko go'aanaya views lagugu raadsan.
Wixii private ku waa inay dadka ogaadaan qasab maba ahanba.
Caadi waaye.
Harow soo Xayaad.